Qolkaa iga adkaanaya, shaashadda ii saara. Haa, war qolkii wuxuu ku noqday balaaya qolkii wani dadka i daawada. Waxaa malaya waa dadkii ka dagaala kanoo joog ay kugula yaabayaan oo haddana kii kale biri ku ammaanayo kula yaabay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Bal jabarka laysu tuuraya eega, ka war jabarka. Haa, inantaasna way gacmuninta iyadu waan wallahi gacmaha ku daa jiidhkaygii, alla jiidhkaygii iyo jiidhkaygii, alla walaal miyaa xanuunsanaysaa maanta? Qabriga subxaayada kafaya waa haa. Marka la yidhaa gabadha carmala xanuunsanaysa, banaana xanuustaa markaasaa nasi laga dhiga walaale. Shaashadda hala garaaco. Wow, maanta waa laysu bareeray, sheekadiina laysku fahmay. Balaa ayaa dhacday, balaa dhoostay, dab iyo hoog baa dhacay dhaa marsheeteenku, balaa iyo hoog baa dhacay bay dhahdeen. Shaashadda garaaca. Suldaankii Suldaan Xasan sheekadii waxay noqotay ina Mooga inuu joogayo, waayo arrinkay waxaan war arrinku culusa, war arrinka see la isugu haystaa, war arrinku culusa. Sheekadii jambal bay noqotay. Jambal waxay noqotay ina Mooge inuu joogo. Dabeedna marka ina Mooge haddii Ilaahay idamkee leeyahay inta mooshin laga geeyo maayir ku-xigeenkii xilka laga qaado, maayir ku-xigeenkii xilka ka tegey, ina Mooge inuu warqadda gudbiyo casilaadda, dabeedna la yidhaha waa la diiday, wasaaraddu soo diido, madaxtooyadu soo diido. Marka intaasi diido oo la diido oo la diido, maxaan ku dhaha arrinkaa warqadda ina Mooge hadhowta maayir ku-xigeen kale ina Mooge doorto, la doorto maayir ku-xigeenka ah. Waa arrinkaas. Ha, arrimaha meel xasaasiya arrimu maraya, aad u xasaasi arrimu maraya. Ha, arrinkiina waa laisku fahmay, waa laisku fahmay. Meel adag baa arrimahaas maraya laysku haysta. Waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, waar Maxamedo, muulgal, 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 muulgal. Waxaa laisku haysta waxa weeye ina Mooge waa joogaya, ina Mooge wuu joogayaa. Haddaad maqli jirtay ina Moogaa iscasilaya, waa been. Maayo ku-xigeenka xilka laga qaadaya oo mooshin laga geenaya, kadibna ina Moogaa qoraya warqadiisii, ina Mooge warqadiisii la wax laisla ogiyo. Dowladdu way soo diidaysaa iyo wasaaradda arrimaha guduba way soo diidayaan. Warqadaa marka lasoo diiday lasoo celiyo, waxaa imanaya ina Mooge in la yidhaa waxaa codsatay bulshada oo bulshadaa diiday. Hadda wallahi waa sidaa, bulshadaa diiday. Maadaama ay bulshadu diiday arrinkaa, waa in, maxaa ku haddii Ilaahay idamkee leeyahay, maayir ku-xigeen kale la doortaa oo nin kaloo maayir ku-xigeena la doortaa oo loo doortaa haddii Ilaahay idamkee leeyahay magaalada. Waroy dhaqto, muudga gal, muudga gal, ninka qayilayo muudga gal. Marka suldaankina waan ka hadlaya. Warqad baa markaa golihii deegaanka la geeyey, maxaa kalfadhigii la geeyey oo la wadaa. Halkaa waxaa ku qoran qoraalkaa meesha wada qabsan waa hala joojiye kalfadhiga la wado, ha la joojiyo ayaa ku qoran. Waxaa ka hadlay ina Mooge, waxaa ka hadlay, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idinkee leeyahay, waxaa leeyahay Suldaan Xasan, suldaankii oo maanta halkan ka hadlaya. Arrinkaas waa arrin kululaaday, waa arrin la isku fahmay oo siyaasad ah, waa arrin aan maayirkii lahaa ku ballan qaaday inuu tegayo. Arrinkii arrin siyaasadeed buu noqday oo laleeyahay waa lagu diiday. Maalin hore waa tii laga qabtay shir, waa tii shirka laga qabtay ku socotayna leeyahay bulshada ku wadatay joog ee beerta ninka Isxaaq ee libaaxyada lagu qabtay. Waa ogeydey oo inaa laleeyahay noo joog, oo xitaa odayga Gabooye ee, maxaa ku idhahday, boqorka ku jiray oo boqor ugaaska guuda Arab ku jiray, salaadiin fara badan oo ku jira, maxaa ku idhahday, boqor Badmadow oo dad badan soo ururiyey. Markaa maayirka ku-xigeenka baa loo danleeya meesha laga saaraya, maa cid kale looma jeedo. Ha, Maxamedow, soo dhow, waa deegaankii, soo dhow. Ma deegaanada kale ah mise waa deegaankaan ka hadlayo?
May, waa ku salaamay landhe, waa deegaankaad ka hadlaysay saaka barnaamijkaasa cusub.
Saaka barnaamijkaasa cusub.
Waan gartay, way hadalkaaga hadda ama maqlay wadda soo ma.
Suldaan Xasan baa dhegeysta saaka war jaraa'id ma qabtee?
May wallahi saaxiib, meel yar hawliyan ku yar jiro maan dhegeysan.
Marka maanta
Ha, waa sheeko adag weeye. Sheekadii waa ka Xasan ka hadlaya, dhegeysta. Shaashada iyo yar garaac.
Kow.
Shaashada garaac.
Waxaan la hadlayaa oon u dirayaa baaq dhammaanba golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo u dirayaa qodobka labaad xukuumadda oo uu maanta kusiisime ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in madaxweynihii Somaliland maqan yahay. Isagoo maqan baa muddayaa ayaa golayaashii wax kordhiyeen oo aan la xishmayn. Taasina waa nasiib darro weyn.
Maanta haddii loogu daro caasimadii oo maanta aad arkayso inay kala qaybsan tahay, maanta looma baahna. Waxaa la sheegayaa in kalfadhi la qabanayo. Kalfadhigaasi waxaan ka digayaa inay xukuumaddu joojiso oo aan la qaban, oo aan laynagu baaqbaaqin.
Aan la qaban,
Arrintaa laga hortago, la joojiyo. Wax alla wax tallaabo la qaadaya aanay jirin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed.
Ninkaas wuxuu ka yacicaanayaa in la wado arrin laysku dili karo. Anigu habeen horena waa ka hadlay, habeenadan iyo wiigan oo dhanna waa ka hadlayay, laakiin dadka way dhoohan yihiin. Arrinkan meel xun buu marayaa baan isku yidhi. Haa, ragga qaar baa baastulada iibsaday oo Ilaahay igu ogi magaca Ilaahay waan ogahay, daraadna waa tan idinkala hadlayay. Marka waxa weeye arrinkan waa arrin halisa uu ninkan ka hadlaya ee isu ka hadlaya suldaankan guud. Suldaanka guudna ma aha cid uga fuliyo qof uu taageersanyay, laakiin isagu tala guud buu bixinaya. Madaxweynuhu wuu dirayaa, madaxweynuhu waa maqan yahay. Madaxweynihi anigu oo siyaasadaha uu ku maqan yahay, ka maqan yahay siyaasadahan, siyaasado adag weeye. Markaa dadku had iyo goor ma fahmayaan. Waayo ku soco Maxamed, hadda waad fahamteen. Ma ku abdheed gareeyey mise shaqaad ku jirtaa qof kalaa siiya? Halow Cabdiraxmaan, ma joogtaa Cabdiraxmaan? Halow.
Haa, waan joogaa.
De hadalka qaata
Waan ku maqlayaa.
Soco, ku soco, ku soco.
Waa horta inaad ma saaka Suldaan Xasanna waan dhegaystay. Kowdhe.
Haye.
Waa may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, hadalka wado. Kawdhe adaa kula wada hadalka waa ku siiyey. Arkan maxaa waalan? Eeg, wax qaar baa dadka hadalkaad siinaysaa, dabadna wadaba garan maayaanba. Maanaa wada mise adaa wada hadalka? Adigu waa qof
Wardeen iyo inaadeer waa horta dee waa si fiican. 17-ka xildhibaane golaha deegaanku bi arrinkan qusaysaa odayaashan iyo dhaqankan iyo maxaa dhex geliyey iyaga? Amba kalfadhi ha qabsadaan amba cidii doona ha ka ridaane, 17-ka xildhibaan bay qusaysaaye. Waxaan odayaasha dhaqanka geliyey sheekadan ma fahmin.
Hadhow hadday isdilaan inamada yar iyagu ina buuxin waayo, 2 bilood baa la siistaa. Hadday isdilaan soo dhaqanka loo baahan maayo.
Dee isdilitaanka in adeer 17 ile ma odayaal baa inoo codaynaya? 17-ka xildhibaan baa kala codaynaya.
Hadday isdilaan baa ku yidhi, xabaalaha Hargeysa bartankeeda suldaanaa lagu laayo oo ku aasan. Hadday isdilaan nimankan dhalinyarada, soo hadhow suldaanka loo baahan maayo? Su-aasha iga jawaab.
Waa loo baahanayaa, haa.
Hadda maxaad leedahay inuu kasii diga weeye de oo uu ka hadlo wasax uu ku saxan yahay.
Niyow dee inaadeer isdil meeshu may gaadhin iyo isqabqabsi midnabe 17-kan xildhibaan.
Adigu maxaad taageersanta? Hadalkaa ku soco. Maxaad taageersanta? Suldaanka ka baxtiiso. Aniga suldaanka waa maagin, suldaanku saxan yahay.
Anigu waxaan taageersanay adeer inuu ninkaa mideeyo baanu taageersanay inuu ku-xiga noqdo.
Wiiwaa la doorto.
Haa.
Dee wiiwaaba la dooran maayo, maayirba ma jiraa lagu yidhi. Waxaa lagu dhihi mooga wuu joogaya, sheekadii waa la isku fahmay.
Ina moogaa.
Haa, wuu joogaya.
Dee ina moogaa is casilo.
Dee isma casilayaba.
Isagu.
Dee isma casilaya, tiibaa beenooday.
Dee haddaa taas fajiya.
Dee taasaa faj wixii waa inaad la fahamtaa aabbahaagii habar yorisa dhagaal hawas.
Maba iyo habar yoonisa qasbi.
Waay waay waay, guudgal waay, guudgal.
Ay wajalin.
Guudgal waay. Meesha uu jooga sanqar badan maxabaalo ka shaqeeya muud bee galdee dhagii baa qarxabe. Waa yahay, arrinkan waxa weeye ina Mooge oo iska joogaya oo war bal shaashada marqula dabka ii saara. Ilaahay gacanta Ilaahay wataamid waxaan ila jooga maraxaan baa horta ma wagaracba. War wixii wagarnaca shaashada garaaca, wixii aan raaca lahayn oo shaashada garaaca walaalaya ee xagga hoose joogow shaashada dabka saara. Wixii aan reer caw lahayn alliina haddaa leey raaca oo shaashada ha garaacina. Muslim haddaa tihi aabbihii iyo gorgorkaa ka timaadee xamakuga cuni jira wasii midhaha keena ee dhagaala gaagaabana oorta jinaca cuna. Haa, shaashada i garaaca. Haa, qof raaca unu shaashadeeda ma garaaci karo, waa true story. Haa, marka waxaan ii sheegayaa arrinkiina Moog wuu baaqday ee lahaayna Moogaa tegaya. Wixii waa inaad fahantaa maayirka, maayir ku-xigeenka mooshin laga keenaya, xilkaa laga qaadaya. Kadib baa ina Moogay isagoo maayir ku-xigeenkii meesha ka baxay ayuu warqad qorayaa.
Warqadaa marka ina Mooga qoro, marka ina Mooga warqadaa qoro, mudgal, mudgal, mudgal. Marka ina Mooga warqadaa qoro kadib ayaa warqadii ina Mooge laga soo diidaya. Waa kuwii dadku ina Mooge noo joog, noo joog. Wixii dad kale giftiga soo qabsada alilaa caawa maxaa ku xagga hoose kaa raadin maayo inaadeen. Soo qabsada, dad badan baa meesha xaggiisoo iga daawadee. Soo qabsada xagga hoose, xagga hoose soo gala. Kaa badhur baantay xagga hoose rafanaya ee soo qabanahaya. Xagga hoose soo gal. Good weelaad ka tiwa dagaalaadii. Marka waxa weeye waa inaad wixii fahantaan, walaalayaal. Ninkan waxaa laisla ogyahay dowladda markaa ina warqadda uu gudbiyo ina arka inuu hadalka Suldaan Xasan waxa ka muuqata oo arrinkii lasoo ogaaday inuuna iscasilayn ina Moogi oo wixii been tahay oo la oran doono hadhowto ina Mooga dadka ili noo joog. War dadka qolka riboostgareynaya aad baan idiin salaamaya. Dadkaas riboostgareynaya qolka, haa, shaashadana garaaca walaalayaal, haa, garaaca, haa walaa Yusra shiirkayga aad igu garaaca baasha. Dee waxaan ku raadiin ilaahinkayga waa iska siyaasadii, maaha mucaaradkii. Qoladii wax moodeen in dowladdii laga hadlay. War dowladdii laga hadli maayo, waa arrin dhexdhexaada laga hadlayo oo nabadgelyo ku jirto. Haa, qoladeedu mar haddii dowladda lasoo qaado way yaacaan, markaasay yaacaan dowladda lasoo qaado. Haa, jiirhkaygii buurtii walaalii garaaca jiirhkaygii. Maxaan ku raadii ilaahay kele aqbaasha. Haa, shaashadda garaaca. Marka arrinkii ina Mooge wuu joogsaday, wuu soo taagay, maaha mucaaradkii. Haa, nimankaa Garxajiska wax mucaaradnimada uga jilicsan weliga ma arag abidka intaan wallahi arkay. Waar walaal, mucaaradku waxa weeye dowladda dan baa ugu jirta, waa inaad taa ogaataan lida mucaarad, laakiin tani mucaaradkii maaha. Ay shaashadda garaaca waa jiirhkayge. Buurtan waynu wada fuushanay, waa isla buurta ama buurti waa meel idkama tegaye. Jiirhkaygii buurtii, haa, qurux badanaa beer wasto. Haa, kursiga mayda mayday naarka maanta reerka kulle calanka waa sita weli baasha soo baasha Garxajis baa ka maqnaa maydana. Hadda wallahi waa true story. Haa, amayda ku bilaaba shaydaan habaydade, amaydu waa hooyadeena, cirana waa baheen. Alala mayda mayday naargal, allah mayda maantay naargal, allah oo cira ciraw naargal, allah mayda maantay naar. Dunida way gariiraysaan. War walaalayaal, showmayda annaga ka maqnay, waxbaa nala tusay. Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ka warrama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saan u yaabay meel allaale meesha qabsatay oo maydi baa haysataba. Showmayda annaga ka maqnay, baashu naafi ahaan jirtay badankeeda weliba sanadadii dambe. Ka warram dee baashii reerkii xusiyaa marka ilaahay baa yaabuu keen. Haa, bisinka kobadana cirana waa baheen, qaranku maanta waa baheen, mayduna waa hooyadeen. Allaala mayda mayday naargal, allah mayda maantay naargal, allah qaranka qarankow nahargal, allah cira ciraw naargal, ictiraafkow nahargal. Jirhkaygii waleytaasuba naga dhinay israarti aabeed wasto. War hadda idiin salaamay, shaashadda aad igu garaac, shaashadda dabka ii sara walaalayaal. Arrinkii waa adkaaday. Ejay baa siinaya ejay ninka Xirsi Cismaan Suldaanka soo dhawow.
Waana waan ku salaamay ugaas, adiga iyo asxaabtaada inta hoosta ka daawanaysa iyo inta meesha saaranba. Horta waan ku mahad celinaynaa majaajilo iyo dee iyo waxaad maxay tahay wacyigelin iyo dhan walba maxay tahay hawshaadu way daaran tahay. Marka waa arrin aad u wanaagsan ee halkaa ka wad. Horta hawshaas golahu u furan yahay. Dee saaka waan dhegeystay aniguba, maxay tahay, waan dhegeystay suldaanka, waan dhegeystay. Waanu ku saxan yahay. Waxaa la yidhi baasha fiinta la yidhahdaa waxay ka sii qaylisaa maxay tahay colaadda iyo roobka labadaba way ka sii qaylisaa. Waxa weeyaan waa nin weyn, maxay tahay, wax badan buu og yahay, wuxuu dareemayo ayuu ka hadlay.
Waa tala qaranoo guud buu bixinaya run marka laga hadlo.
Haa, tala qaranoo guud buu bixinayaa, waana tuu meesha u joogo oo de waa duubkii hadhowtana waa meesha layskula laabanayo. Waana runtiisoo de madaxweynihii waddankii wuu ka maqan yahay, siyaasaduna waa yaro karkarsan yihiin, Hargeysana waa yaro cakiran tahay. Niyow, laakiin anu waxaan kaaga yar fikir duwanahay arrinkaa inuu Mooga inuu soo laabanayo oo maayir ku-xigeenka uun maxay tahay la doonaya in xilka laga dejiyo oo Garxajis mathematics taas aad aaminsan tahay. Anigu ma aaminsani. Ina Mooga wuu tegayaa. Laakiin dee raggii kale maxay tahay meesha u tartami lahaa ayaa la rabaa iyagoo isxagxagan oo horta reer Kulmiyana ama maxay tahay nimankaa maxay tahay dee ku tartamaya ee ina Mooga doonaya xil kala wareegaana inay mid yara fahmaan baa fiicane.
Waay, warqad waay, mid baan taa kaaga daba geenaya amba waan ogaa, waan moodaya inuu tegayo.
Ee labada xubnood inuu mid ka wada tegayay tamaayirka xildhibaankaan war kala hayn intaasaan faalleyn jiray. Saaka waxay ku soo dhacday inuu joogayo ninkii baarkani siyaasad yahay oo maayir ku-xigeenku xilka laga qaadayo. Waxaana kuwa caddaynaysaa maayir ku-xigeenka yaa saaka warqad laga qoray, mooshin baa laga geeyey in xilka laga qaaday, isagaan kii lahaa waa iscasilaya la cascasilin. Maxaa maayir ku-xigeenka ku horeysay xilka laga qaado? Bal intaa aad isdultaag.
Niyow, horta wallaahi waa arrin isweydiin leh, waa arrin isweydiin leh oo dee meesha hal nin baa tegayey, go'aanka iyo choice-kana isagaa lahaa. In badanna wuu ku celcelinayey. Aniga weli halkii oo had iyo gooraale dadku markay xilalka qabtaan way isku yara adkeeyaanoo way jeclaystaanoo kursi jacayl iyo magaraasa waxbaa iska yara jira, laakiin ninkan inuu ka duwanaaduu doonayaa oo waqtiyada soo socda, tobanaanka sane soo socda hadduu noolaado, uu waddanka madax ka noqdo, dadku doortaan oo laydhaha waa ninkii shalay tole isagoo xilka haya iskaga tegey, beri wasiir ku-xigeen ahaana waa kii iskaga tegey. Marka dee arrinkaas wuxunbaa islahaa waddadiisii unbuu jeexday oo ninkani maxay tahay meelo kalu sii xoqanayay. Marka dee haddii ay wax kale ku hoos jiraanna, dee khayrka Ilaahay ha inooga dhigo. Laakiin dee in cid gaara lagu dulo, cid gaara loo dan leeyahay, ninkana meesha lagu sii haynayo u malayn maayo. Teeda labaad, hadday isaga laftigiisa ka soo go'day oo uu baahiyo oo si official ah uu xil ka wareejiyo, shacabkii baa ku baahday, dadkii baa ku baahdo, kaa maarmi waayey. Wax shaqaynaysa maaha, boqolaal ka shaqo wacan baa jira. Marka dee haddaanay Garxajis mathematics ahayn, niyow ma garanayo in adeer.
Maya. Haa, dee ambataa sheegaya taas hadee taa eegtan Garxajis bay ka wada haddeer isku soo dhacnay. Eeg, warqadan waa la qorayaa, dowladda waa laisla ogyahay, wax kale layskuma haysto. Ina wuxuu qaadaya eeg, waxaa qalad ah maayirkii isagaan tegin in laydhaa maayir ku-xigeenkiiba xilka laga qaadaya, mooshin laga geeyey. Waana ta suldaanku ka hadlaya saaka shirka jaraa'id ka qabta weeye ee talada guuda ka bixinaya suldaanku. Marka haddii isaga hadhowto warqadii uu qoraya, isagoo afkubuu kasii yidhi, laakiin warqaduu qoraya, warqadda waa haddii lagaa aqbalo. Haddii lagaa aqbali waayo miyaad tagaysaa? Marka su-aasha Soomaaliya maaha.
Waa maya.
Dee marka uu joogaya
Salaantaan iska rogo, ugaas, salaantaan iska rogo. Waan isalaamayaa Ugaas Mideeye, ninka reer walba ka ballaariya, cidna u kaleexan. Waa ku salaamay dhalinyarta reer Somaliland ee madasha saaran, waa salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaad, waa kuu keenaya, waa kaa qaaday. Marka meesha faji baa ku jirta, waa inaa wixii fahantaan. Faji baa ku jirta, walaalayaal. Haa, anigu Garxajiska iyo horta siyaasadda meesha inta leeg bahashan anigu ma arag. Bahashan waa bahal taxan. Mar waxaa la yidhi maayir ku-xigeenkii waxay isku hayeen, maayirkii baa sharaxan, waxaa Khadar isu sharaxay ina moogeys ogi. Maantana suldaanka wuxuu ka hadlay in dhib ka dhacayo xildhibaanada way ololanaya. Waa arta labada xubuu ka qawlalanaya ninka la yidhaahdo Cunay. Arinku meel adag buu maraya. Way bal dadka kalena siiya. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Sahal Cali, xagga sare saara Al Ciise Muuse miyaa daayeerkii?
Waar ugaasow, salaamullah dhammaantiin, waan salaamay.
Daayeerkii soo maaha?
Waar haayo, salaamullah taro ku salaamay.
Arrintani reer Hargeysuun bay u taallaa, reer Hargeysa soo qabadee.
Maana muur galmiyo Hargeysa waa lahaa.
Muurga adigu reer Hargeysa mati hawaas Orom iyo Asxaaqa sheegtay barida weyn.
Waa true story, waa true story.
Reer Hargeysa u taallaa arrintana muudhka.
Haa.
Ku soc, ku soc wey ku soc.
Waar muur galmiyo. Waar iyo ugaas waan ku salaamay. Qadar Booraabina si gaar baan u salaamay adeerkayga. Waar waxa weeyaan in adeer waxa weeye meesha inaad hadduu ina mooga jooga, qadarna wuu joogayaa. Warkoo midha laba lagama dhigo. Ina mooga hadduu joogaya, qadarna wuu joogayaa. Waxa weeye ina mooga hadduu meesha uu baneeyo uu ka tagana, waxa weeye inaad wiiwa iyo ninka kale wax meeshu tartamaya waa laba nin walaalaa ka Hargeysa yimaado waxa
Waxaad la hadlaysaa reerkii nasabkahaa ee gobtahaa la hadale, maxaan ku baha Ciise iyo Cigala Muuse iyo maxaan ku rahdaa Aada Ciise, Abakar Ciise iyo Maxamed Ciise. Shaashada bartaabta imika reera reeraha ka dhiga federaal ba meesha ka dhig way suursatay.
Waar anigu Subeer Abal baan loona Ciise Muuse anuma aqa Subeer Abal baan ahaa anigu.
Subeer war bacan shaybadii shayma jiirkaygii garaac.
Waar haaye ugaa sugaya barshe Subeer Abal shaashada mareer garaac booskana taabta tolba laga helaaye. Haa, inaad waxa weeyaan anagu qadar anigu wata Suldaan Xasan waa suldaankayga. Halku Suldaan Xasan baasha ka xiro ayaa inaad anagu ka xiranaa. Waxa weeye suldaankaas waa suldaanka guud Subeer Abal, waa suldaanka waxa weeye anagana matala. Waxa weeye suldaankaas anaga ku dabafeelinaa. Suldaan Xasan hadduu maanta yidhahdo Hargeysa laba maayar bay yeelanaysa, way yeelanaysaa. Hadduu yidhahdo halka ka roga, waan ka rogeynaa. Baasha la iskula soo dhuuman xukuumaddan waxa weeye waxaan la juujub bay wadaa. Waxaan arkaynaa Cabdikariin oo le waxa weeye adiga leh ma tegayo. Inaad waxa weeye Cabdikariin Axmed hadduu tegi waayo, qadarna bixi maayo, qadarna wuu joogayaa. Hadduu Cabdikariin baxo, waxa weeye meesha mooshin la keeni karo ma jirto. Mooshinka haddii waxa weeye ee xildhibaanada kaga dhaweeyaan meesha keenaan.
Ta inaadeer waxa weeyaan meeshan waa la isku fahmay. Anagu inaadeer reer baanu nahay, meeshaa reer baan ugu matalaa. Hadduu ninkaa meesha waxa weeyaan mooshin la keenay juubjuub, inaadeer waxa weeye nin walba xiniisu fuulayaa. Hargeysana ta adeer inuu daadis buu xiranayaa. Intaan degnana waan albaabadan usoo laabaynaa. Waxa weeye ninka naga xun weyn, naga xini weyna, hanaga dulboodo. Meesha adeer laiskula dhuuqi maayo, caasimadii weeye, dalkii weeyaan. Baashaan adeer saaki waxaa maqli xildhibaano lahaa waxa weeyaan tii galbeed ka socotay, ta bari ka socotay, ayaa doonaya Hargeysa inay ka dhacdo oo 94-kiya. Haddii xukuumadda doonaysa 94 lagu noqdona, annagu caanaga qoomaya diyaar baanu nahay. Waxa weeye baashana dhuunta waanu ka saaraynaa, haddii kale xishooma waa la kala baqan doonaa inaad intaan kaga baxaya.
Waayahay, shaashadda garaaca, dadkan ableedkeena ka dabageeyo. Shaashadda garaaca. Saaka waxaa soo kordhay in maxa ina maayirkii isagaan iscasirin, maayir ku-xigeenkii xilka laga qaado, mooshin laga geeyo, oo arrinkii laysku haystay markii hore xitaa lalahaa maayirku iscasiri ay noqotay inuu maayirku joogayaba.
War ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa?
Waa Qof Khadar Boorama kaa horreeya, Khadar Boorama kaa horreeya iyo ma Khadar
Soo layga horreeya.
Horta Morisow.
adna waa kaa Mulkiilaha kaa horreeya, Khadar, wax yar shaqaalaha.
Waayo Mulkiilaha waa mulkiilaha Qaado.
Mulkiilaha soo bax. Mulkiilaha soo bax, soo baxo, deegaankaagana waad sheegaysaa. Shaashadana garaaca, waa idinka baxaya hadalka ku socda. Mulkiilaha ma joogtaa? Halow, waa reecaw.
Kool buu ku jiraa, kool buu ku jiraa.
Mulkiile.
Ay dhegeyso, mulkiilu Kool buu ku jiraa, ha.
Mulkiile. Kuma jir, muud buu ku jira, kool kuma jirin. Mulkiile wana reerkaa reer cawlacaankaa weeye, gorgor bay ka imanayaan, qolkay salanya karan baa leh, way dul seexanayaan. Bal ku socaad waaye.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin dhalinyarada madasha joogta iyo ugaaska oo ugaas mideeyoon anigu dee aad ugu xidhanahay kilibadiisa oo nin reer walba ka ballaaliyo, laakiin xagga saxan wax uga ballaaliya. Waa ku salaamaya horta adiga. Morris, adna waa ku salaamay iyo Qabi iyo dhammaantiinba waan idin salaamaya.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, hawsha halkan taallaa dee uma taagna uun, uma taalla uun reer Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xundhurteenii. Hadday iyadu xumaato oo qalalaas iyo wax iyo buuq yimaado, dhammaan deegaanada dhan bay wada gaaraysaa. Aniga laftaydu saaka waxaan soo yar daawadoon aad u soo eegay Cabdikariin Axmed Mooge oo iscasilaadiisa iyo wakhtigu xilka wareejinaya la sugayay inuu maanta mooshin keenay maayar ku-xigeenkiya uu maayarkii uu ka keenay mooshin xilka qaadisa, halkii isaga laga filayey inuu hankiisa hore usii qaado, kor usii baxo, meel sarena aanan ka filayey oo xisbiyada ka eegayay inuu musharax madaxweyne iyo meelaha u socon doono. Marka arrinkaad halkan ku haysan horta waa kaasaan u fahmay social mediaha ka arkay maanta.
Absolute.
Taas hadday jirto, ina Mooge inuu kusii siqiiro arrinkaa mooyaane, horta aniga fikir ahaan waxba igama soo kordhaya oo isaga uga kordhi maya. Waxay wax uga kordhi lahaayeen ninkii shalay ololeeya codka ugu badan xildhibaan lagu doorto Somaliland taariikhda intay jirtay kusoo baxay buu ahaa. Waxaanay ahayd inuu maanta sidii uu ku ololeynayuu sheegayey uun xaaladda uga baxo, hankiisa siyaasadeedna kor usii qaado, laakiin.